Waxaa magaalada Dhuusamareeb maanta lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha Galmudug, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug. Maamulka Dhuusamareeb, xildhibaano, salaadiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada ayaa garoonka ugu sameeyey soo dhoweyn diiran. Ugu horeyn, duqa magaalada Dhuusamareeb, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, ayaa musharaxa guul u rajeeyey.
Tuuryare waa nin Soomaali ah, muwaadin ah, waa jenaraal, waa nin xaq weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed. Saraakiishii la shaqayn jirtay, qofkii siifigiisa ka waraystana Soomaaliya o dhan waa lagu aamini karaa. Marka waxaan leenahay, mudane musharax, soo dhowow. Nabad reer Galmudug aad bay kuu soo dhoweynayaan. Tartanka iyo insha Allahu masraxana waa la wada tegi doonaa. Allaha ku guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ee munaasabadda soo dhoweynta ah ka hadlay waxa ay si isku mid ah soo dhoweyn kadib sheegeen inuu Tuuryare mudan yahay inuu Galmudug hogaamiyo.
Rag badanaa tartamaya, ragga tartamayana waxaan ogsannahay qof la arkaba taariikhay leedahay. Taariikhday leedahay waa ummadda Soomaaliyeed xaa ugu qabtay, xou ku qabtay, xou u qabta waa xagga amniga, xagga horumarinta. Waxaad ka qabata waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay og tahay.
Dadkaaga ku soo dhowow. Himilooyinka aad u waddo siyaasadeedna adigaa u sheegi doona. Annaguna waxaan ku leenahay Allah ku waafajiyo.
Insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa haddii ay maqlaan dadka cadowgaahu Tuuryare ayaa meeshii madaxweyne ku guulaystay Galmudug, in dad badani iskaba soo dhiibi doonaan insha Allahu tacaala.
Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare ayaa bulshada u sheegay inuu magaalada Dhuusamareeb u yimid ka qaybgalka doorashada dhowaan la filaya inay dhacdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in xaflad dhowaan uu ku qaban doono gudaha magaalada Dhuusamareeb uu ku shaacin doono qayb ka mid ah waxqabadkiisa.
Si kastoo la isku haysto, maanta baarlamaan dhaarsan ayaan haynaa oo mar dhow guddoomiye dooro doona. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo baarlamaankaas noo soo baxay. Waxaan rajaynaynaa aayihii Galmudug ayay gacanta ku hayaan, qalinkooda ayay maanta ku jirtaa inay Galmudug u hiiliyaan, Galmudugta cusub inay u hiiliyaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan halkan ku baaqaynaa in la xalliyo cabashooyinka jira, hadday yihiin cabashooyin siyaasadeed sida Gaalkacyo, hadday yihiin cabashooyin deegaan, hadday yihiin cabashooyin beelaha. Dadkii farsamada hawshaan ku jira waxaan ugu baaqaynaa in la xalliyo si Galmudug dhammaystiran oo midaysan oo isku carfaysa oo cudud leh ay noogu dhisanto oo Galmudug kala dhiman aysan noogu dhismin.
Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, magaalada Dhuusamareeb.